Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanka Booco oo dhaca qiyaastii 50 kiilomitir koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Howlgalka waxaa sidoo kale qayb ka ah saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Tabane Axmed Gurey. Ciidamada xoogga dalka qeybaha guutada shanaad qaybta 27aad, guutada sideedaad ee Gorgor ee ciidamada kumaandooska Danab ayaa barbar socdaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo ay markaasi howlgalka ka wada deegaano dhaca koonfurta Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaana sheegay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne ay la wareegeen gacan ku hayntooda, sidoo kalena saacadaha soo socda ay kaabiga ay ku hayaan deegaanka Booco ee dhaca koonfurta Beledweyne.
Waxaanu howlgalle uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhaxaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma oggola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Hele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaankaee sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan, caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulkaa, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin fakalti ahaan aniga fakaltiga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah, deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiisan doonno, gacmahana isma saara doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba.
Ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu waxay xilsa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka waajibaaba ka saaran, oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay waa u diyaarsan yihiin. Laakiin dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waxaa la rabaa inay qaybta ugu weyn ka qaataan ayaguna in ay la dagaalamaan cadowga, sababtaa dhulkoodiyaa lagu soo duulayno.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.